Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Mid ka mid ah waa garaash Al-Shabaab ay ku diyaarsanayeen waxyaabaha qarxa, waxaana halkaasi lagu burburiyey 7 gaari oo yaalay goobtaasi. Goobta labaad waxay ahayd bakhaar hub oo ay Al-Shabaab lahayd, waxaana dowladda ay sheegtay in la gubay bakhaarkaasi. Goobta saddexaad waxaa u yaalay Al-Shabaab qalab caafimaad oo ay si gaar ah u isticmaaleysay. Galhareeri ayaa Al-Shabaab u ahayd xarun weyn oo ay u arkayeen in ay ku nabadgelayaan. Waxaa howlgalkani qayb ka noqonayaa howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburinayeen xarumaha Al-Shabaab kuna beegsanayeen saadka iyo isku socodkooda. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in howlgalkani qorsheysan ay ka qayb qaateen diyaaradahan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegay in saddexda goobood ee la duqeeyay haatan ay qiiqayaan. Howlgalkan qorsheysan ee Al-Shabaab lagu burburiyey xarumahooda ku yaala degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda, waxaana abaabulkii ugu xoogganaa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana haatan ku sugan madaxweynaha Soomaaliya kaasi oo fariisan ka dhigtay magaaladaasi si uu u hogaamiyo ama uu u kala hago howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda. Howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ugu horeyn la calaamadeeyay degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waana degmooyinka ugu horeeya oo Al-Shabaab laga saari doono sida ay dowladda sheegtay. Howlgalkan qorsheysan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhankooda Al-Shabaab ay wadaan weeraro isdaba joog ah oo ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana u dambeeyay qarax gaari oo saakay ka dhacay wadada dheer ee aada deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ilaa 5 askari, sidoo kale dad rayid ah oo gaaraya 3 qof ayaa ku dhintay. Isku soo wada xoori, weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo howlgallada qorsheysan ee ciidamada dowladda ka wadaan xarumaha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli uusan bilaaban wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda, waxaana la ogeen haddii ay sidan ay kusoo socoto xaaladda sida uu noqon doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.